Qadiyadda Falastiin aanay muhiim u ahayn. Tiimkaasina waa koox gooniya. Waa inaad markaa tiimka aad taqaano nin waliba audiencekiisa cidda uu dirayo. Marka Ankari waxay wadataa kooxda, ha ilaabin inay kooxda wadato oo yani dee diidan. Innaga ayaa markaa hoddaha dabadiisa nagala shaqaynaya Imaaraat, Baxrayn. Baxrayn nama dhibayso, waa pro Israel. Morocco waa pro Israel. Iyo de Maraykanka iyo Yahuudi, reer Bani Israel, Israelian state. Marka jihada waa ina aragtaan. Jiha kaloo udhexaysa iyaduna jirta oo la yidhaha communist, waa Russia, China, waa dowladaha Chineski. Maxaa inaga ina soo geliyay? Waa Taiwan uu inaa cadhaysay markii Muuse Biixi u tegey. Maxaa kaloo ina soo geliyey halkan? Hadday Israa'iil iyo Maraykan degto, dee Jabuutidiisi oo maalgashiga ugu badnaa faraha la gashay, iyana waa khasaare, way daalaadhacaysaa, waa hawadeedii iyo jihadeedii iyo waqtigeedii bay ka maqantay. Qodobkaana caadi ma u garanaysaa? Shaashadda horta inoo wada qaraaca, aan dee idiin wada dhigo oo aan yani dee waa lecturkii jaamacadeed siyaasadeed si ummadda Soomaaliyeed maskaxda uga korto oo qof waliba qoobada yaruu fadhiyo been aanu isugu maaweelin. Marka qof waliba wuxuu raacay inuu ogaado halku danana ha kala dhacdo, laakiin yaanay dee inoo soo dirin kolba culays iyo wax inaga fuulin. Muxuu ahaye, qaraac haddii kale isxidhaya automatically. Dhammaantiina follow taabta, dhammaantiina share garay. Marka audience-ka Xamar maxaan idinku idhi? Madaxweyne Soomaaliyeed baana waan idiin imi, ballamiyo waxba kama jiraan, waa kan, raalli noqda, madaxweynihiinii baa. Laba, xaalad dagaal hadday gasho de waa guul ninkani, colaad iyo dagaalo. Isagoo Dhulbahanti wax kama gelin, Somaliland wax kama gelin, laakiin in Somaliland iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland iyo waxbay dagaala ka dhacaanna waa option kale oo yani miiska u yaalay oo la doonayo, waa fantastic. Marka taana waa guulaystay. Dhanka kalena Waqooyi Bari sawir wanaagsan buu de ka iibiyo, waa kan idhi waan idiin imi, shalay diidanaa xildhibaanadiisa ku dooranayay iyo qadiyadihiisa iyo farsamooyinkiisa gaara. Maanta dan baa kasoo gashay. Marka jacayl waqooyi may jiraan? Soomaali wax jacayl la yidhaha ma jiro, waa interest. Shalay wuxuu iman waaya waa interest, wuxuu maanta u tegaya waa interest, Somaliland wuxuu telefoonada hoosta uga jiray waa interest, wuxuu Turki u gelaya waa interest. Interest baa jira. Marka politics is brutal, there is no emotion, cadifad meel kuma laha, jacayl iyo nacaybna wax kuma laha. Marka waa politics waxaan ka sheekeynaya. Qodobkii saddexaadna muxuu noqdaa? Inuu u diro fariin cad Arab League, Islamic League and pro Palestinians. Intaasoo dhan oo qadiyadda ictiraafka Somaliland Israel ku diidan, qaarkood inamaba diidana, laakiin dee Israel bay naga dhex arkeen oo ka dhex arag baa la yidhahdaa. Haddaa maqlayso qof aad necabtahay oo haddana qof saaxiibkii la socdaad ka dhex arkaysaa, ma jeclid. Isn't that right? Okay. Kooxdaa wuxuu leeyahay iyo telefishinadii Carabtoo sidaa inoogu shidaya, sida Aljazeera iyo balaayo iyo waxa meesha wada yaalla. Waxaan dhex ahay madaxweynihii Soomaaliyeed, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, waxaan dhex fadhiyaa Somaliland, magaalooyinkii ugu waaweynaa mid ka mid oo Laascaanood. Shacbigu waxay sitaan calankii, intan oo soo dhaweynana waa laysoo dhaweysta. Waxaan ahay nin la jecel yahay, waxaan ahay madaxweyne dalkiisii dhex jooga. Qadiyadda imanaysa lay miidiyihiis weydiinayaan maxay tahay? Israa'iil halkay ictiraafta, Soomaaliya Somaliland baa kala gaayay, madaxweynihii Soomaaliya Somaliland dhex fadhiya. Taasna waa picture yani politically Xasan oo ah credit weyn run ahaantii, yani credit weyn oo xagga mediaha, publicityga. At the same time Somaliland justify. Marka waxay Somaliland gashaana waa difaacu, difaacina dee inaad media yani publicityga intaa leegu Xasan keenayna media saad u gashaa way adagta. Marka horta Xasan saddexdaa qodob buu socdaa. Marka shimbir saddex dhagax ku wada dilay. Consequences miyay leedahay? Haa, dagaalkuu bilaabo, hadday dagaal ka bilaabmo yaa eedu yeelanaysaa Xasan? Miyay haddii laga guulaysto khasaare iyo wejigabax ku dhaco? Allahu aclam. Inuu isaga guulaysana allahu aclam. Colaad markay raggu dee isu tafaxaytaan cidunba adkaata ama one by one bay noqotaa. Waay halkaa markay haddaba marayso, taas waa tii Soomaalida. Somalilandna wasaaradda amuraha dibadda warqad bay qortay in xuduudaha Somaliland aanay yani wixii ka dhasha uu Xasan yeelanayo, caalamka loogu baaqayo inaan territorial Integrity of sovereign nation Republic of Somaliland aan badaheeda lasoo gelin. Good, fantastic. Iyadana waa sii digtay wixii ka imanayay, waxayna sheegtay inuu Xasan xaalad abuur yahay. Iyana aragtideedii way dhiibatay. Tallaabooyinka hadhow la qaadi doono, dhinac walba qaadi doonana, dee waqtiga aynu tilmaami doonaa. Wixii aynu soo ogaanana waan daydi ka warrami doonaa, laakiin aan ku gudubno tii siyaasadda ee geopoliticska. Haddaba Turkidu waxay fartay Xasan Sheekh Maxamuud inuu saaro Imaaraatiga. Imaaraati, Sacuudiga iyo Turkiduna way israaceen oo dhinac bay isu raaceen. Waa kan Fiqi de sasabayeele noo duqee. Haddaba Sacuudiga wax ma duqeynaya? Sacuudigu ma dhiiranayo. Sabab maanu dhiiranaynin? Sacuudigu wuxuunu dhiiranaynin, Sacuudigu dee Donald Trump baa maamula, malaayiin dollar, bilti million dollar ayuu Donald Trump maamulaa. Marka Sacuudigu haddaan Donald Trump joogin muxuu samayn lahaa? Anything, anything possible. Xataa madaxweyne yani khafiifa. Somaliland chance-ka ugu weyn waxay sii haysataa in la ictiraafay in Maraykan ay ka faa'iidaysato intuu Donald Trump fadhiyo. Donald Trump waa the best friend of Netanyahu. They are አንድ ናቸው. ሁለተኛ, ሶስተኛ, አራተኛ ma jirto, waa አንድ ናቸው. Haddaad aragto Donald Trump iyo Netanyahu, waa አንድ ናቸው. ሁለተኛ, ሶስተኛ, አራተኛ, arbaca midna ma jirto. Oo qodobkaana dee iyadana waa inaad caadi u fahantaan oo caadiga u akhrisataan. Waay, qodobka haddaba meesha yaalla waxa weeye, Sacuudigu maadaamanu isagu badheeraynin, yaa ku dhacle oo fulin kara qodobada Xasan Sheekh iyo ay ku kacaan? Turkey, yes. Hataa Chinesku kuma dheereeyo colaadaha iyo riditaankooda, inuu qotoqoteeyo oo hub yax ku siiyo mooyaane. Maaha dee nin yani policyga communistika ama shiiciga iyo nidaamka Beijing maaha mid direction ka haysta. Bul bul bul. It doesn't work like that. Waana systemka u dhisan madaxweynaha tude golaha guud malaayiinka China Republic uma dhisna sidaa. Marka institution ahaan baanay u dhisnayn dalka tag balbal garid. Xataa arrinta Taiwan baa lagu dul wareegaya inuu doonay Taiwan inuu dumiyo, laakiin inuu isagu under control ahaadu doonaya, cir, bad iyo dhul inuu Taiwan xukumo, si dee badahan wixii markabkan xaggan ka xigoo dhan isagu u maamulo una sameeyey. Laakiin siyaasadiisu kuma salaysaa bul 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 bul. Siyaasadiisu waxa weeyaan dee inuu dhaqaalihii ku maalgeliyo, haddaad iska bixin kari weydana isagu lahaado, dalka dhan ba iska lahaado. Dagaalkiisu waa kaa. Dagaalka Maraykankuna waa ku dhufoo ka dhaqaaqa. Maxaa igu dhex jira oo intaa maxaad haysaa? Waa dilaal Maraykanku. Waay, haddaba yaa burburinta kala qayb qaadan karaa dalka Libiya? Laba qaybood in la israaco caadi buu duqeeya. Suuriya qayb dhan buu haystaa, dagaalada caadi buu uga qayb galaa. Madaxweynaha dalkaasunbuu la hadlaa, wuxuu odhanayaa: "Miyaad xuduudii miyaad ii fasaxday?" Haa, bil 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 bil. Waa cidda quraata ee arrintaa bilaabi karta. Hadda qodobkaas midaan fahmin. Ana mili Turki waxba lama aha inuu iska yimaado Berbera duqeeyo oo yidhaa Xasan Sheekh Maxamuud baanu ka haysanaa permanent. Haddaba de meeshana base military ka dhisan, spacekii waa laga dhisayaa. Siyaasadda gebigeeda iyo dalka Soomaaliya la yidhaha inta Hawiya degoo dhan isaa gacanta ku haya. Wax alaala waxaa ka hooseeya Gaalkacyo isaga xaaraan ku haysta. Ina Al-Shabaab baa haysataa, ina isagaa haysta. Al-Shabaab iyo isagaa shuraaka ku ah. Cid kale oo haysataa ma jirto. Walaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh xataa caruurtiisa iyo reerkiisa iyo hantidiisuba Turki bay taallaa. Marka maca Xasan Sheekh baa rahman oo Ankara u rahman oo meeshaa yaalla. Marka isagaa qodobka ku taliya waxa weeyaan Sacuudi in Imaaraad la saaro. Marka Turki baa u tegey Bin Salmaan. Bin Salmaanna wuxuu yidhi: "Imaaraad horta soo saara." Imaaraadna warqad baa loo qoray, bay bay baa layidhi, iska tag oo banaanka u qabo. Iyada haddaba halkaa tay, Turkigu ma duqayn karaa Somaliland? Ha, haddii xaaladiisa national security. Maxaa Turkiga haddaba uga nin Hawiye Muqdisho iska fadhiyo oo madaxweyne Soomaaliyeed sheeganayo Turkigu uga aqbalay in la duqeeyo? Dee Turkigu wuxuu ogyahay waxaa halkan loo soo fadhiistay dagaalka ugu weyn ee Somaliland ku jira laba nin baa haya, waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Erdogan. Miyadaasaa u ogeyn? Hadda Etoobiya tay dadka ka shaqeeya waa iyaga tugada wada jir. Marka intii Ismaaciil garanaya waa la dhaafay, intii Ankara la maraya, Ankara design haddaa maqlaysaa. Marka Ankara design ayaa la design garaynaya. Ankarana waxay rabtaa join NATO Islama oo Baabalmandabka gebigiisaba lagula wareegayo. Bin Salmaan Iyo muxuu ahaaye, Riyaad iyo Ankara heshiis ku ah in la dhiso ciidan dowladaha Carbeed iyo dowladaha Islaamka oo sida NATO kala, oo dee quwad Islaamiya meesha la dhiso, si dee aragtida ah Baabalmandabka oo yani directionkii Kabcadana u dhow, dariiqadii adduunku nolosheedu ay maraysayna u dhow, yani mustaqbalka iyagoo ay u controlaan iyagoo China. Marka Sacuudiguna ka hoos dhunto yidhahda waa NATO, waa Islamic League NATO. Marka Indonesia lagu soo daro oo Malaysia lagu soo daro oo Pakistan oo Iran oo dowladii Carbeed, ciidamo la isku darsado, maraakiib la wada iibsado. Waa qorshaha Erdogan uu ka shaqeynaya. Inta ka horeysana qoto qotada isagaa sii wadaya Baabalmandabkii. Markaa wax proxy war baa ka bilaabmaya, proxy war ah, yani first Chinana markaa tiimkaasu la jiraa. Marka isagu Islaam iyo Baabalmandab iyo diin iyo waxaan isagu ma jeedee, isagu Jabuuti waa maal gashaday malaayiin dollar. Maraykankuna muxuu sameeya? Meeshuu China galo dagaaluu ka ridaa, uu khasaaraya. Haddii 6 billion uu geliyo dalkii Jabuuti, 6 billionka inuu khasaarayin buu ugu talagala, minus samsar. Dalku maal gashada uu burburinaya. Chinesuna muxuu ka saaraya? Maraykanku muxuu ku qabtaa? Yurub maxay ku qabataa? Waxba. Hoo bridgekan, hoo dekedan, hoo madaarkan, hoo speedkan, hoo railwaygan, hoo tan, hoo warshadan, hoo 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 hoo. Aakhirkaba isagoo la wareegun bay sarkayaanoo base yaro military 2 kilomitr Maraykan uu dhex fadhiyo. Afrika saasaa lagaga saaraa. Isagina markaa dagaalka ku socdaa maxay tahay? Madaxweynaha dalka in qalalaasa lagu furo, yani bottom up approach, siyaasadooda chaos lagu abuuro, deetana ay furfurto, ummaddu kala yaacdo, dekadii la furfurto, amuurii la furfurto, mooryaanimo ka dilaacdo, la khasaariyo. Labadaa dagaal bay labada nin ku jiraan. Dalku China galana waa la burburiya oo waa politic iyada dee dhexdooda ka dhexaysa oo politically baa loo baabiiya. Marka imka Iran taag waayeen, wata hadda dadweyne la kiciyey. Nimanka Iraaninta ugu waaweyn America degan baa dadkii maalgeliyey, dadkina noloshii baa ku adkaatay. Deetana Iran oo dhan dibadda loo saara. Marka Ayatollah Khomeini ninkii meesha haystay khayraad baa haysata. Marka qaabkaas iyagu u shaqeeyaan, waxa ay energyga ugu badan geliyaan civil unrest. Marka civil unrest hadday wax dhaca, political unrest, political unrest hadduu dhacana, waxaa la gelayaa failed state, dowlad burburtay. Dowladdaas hadday burburto, isaguma Jabuuti iyo Ciise ciil u qabay? Maya, laakiin wuxuu ciil u qabay dowlad burburtay. Maxaa ku dhex jira? Dekad burburtay, dhaqaala burburay, hanti burburtay, yani hantidiisi iyo xiisa oo dhan ayaa ka dul burburaya. Qodobkaana waan isla qaadanay, soo maaha? Haddaba hadduu Turkigu galo oo uu chaoska ka qayb galo, taa waxa la yidhaha proxy war. Ee gudihii waa tan oo saddexdaa qodob Xasan u imanaya Somaliland, laakiin proxy war baaba dhici karaa. Proxy warka waa dusheena in lagu dagaalamo haddaynu Soomaali banahay, Somaliland iyo Soomaaliya dusheena imika laysku dagaalayo, China iyo superpoweradii kale isku dagaalamaya oo dee taasi waa Baabalmandabka, Silk Roadka, dekedaha Jabuuti. Taasi waxa weeye communistka iyo NATO halkaa iyada inoo dhig. Haddii markaa Turkidu ay badheedho, Turkidu markaa xad bay soo tallowda iyo jamhuuriyad baynu nima taqaano. Suuriya isagaa iska walaaqday, Libiya qaybo dhan buu walaaqday, bal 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 dantiisa meesha ku dhexelayna Maxamed raw ka bariiseeya kalluunkii oo dhan, batroolkan wuxuu doonayaa waxbaan karaa loo raraya dadkan qolooyinka yar Hawiye meesha joogtana yar baa la siinaya. Marka isagu yani 100-ka sane soo socda wuxuu Turki ku noolaan lahaa Soomaali laga samaynaya. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Haddaba Turkigu wuxuu badbaadinayaa spacekiisii. Israa'iil markaa miyay diyaar u ahayd proxy warkan inuu bilaabanay? Maya, laakiin waa muuqanaysa imika. Yaa ku raacaya? I think Donald Trump, nobody else. Cidda quraata uu convince garayn kara, uu ku qancin karaa, uu soo qanciyo waa saaxiibkii Donald Trump. Xataa Democratic hadday qabsadaan, yani waa challenge. Laakiin Jerusalem Donald Trump baa laga anixiyey, Abraham Accord Donald Trump baa sameeyey. Maanta tole gabadha EU, muxuu ahaa, Qaramada Midoobay fadhiday tiri, "Maxaa naga galay waqtigaa naga lumiseen?" Donald Trump baa soo diray. Waa businessman Donald Trump. Erdoganna uu jecel yaho, wuxuu ku jecel yahay dealal waaweyn oo business ay wada galeen personal. Marka ama dictator ama dad cun isaga haddaad lacag haysato, waxaa ahayd lacag u tilmaan. Donald Trump lacagtu ku shaqeeya ina uu Amerikaanka iskaga jeediyey, ina isagu meel ku shubto. Marka waa biggest businessman in the world, adduunyada soo mara.
Marka laga tago Ciriya Xasan Sheekh, waa ninka labaad ee adduunyada businessman ee lacagta iyo dhaqaalaha sameeya, ururiya, ee lacag u hamiya digleeya. Waa isaga adduunyada hogaamiye, World Guinness Recordku galay. Waxaa la yidhahdaa Cashman. Marka haddii iminka Liibaan la yidhaha, Liibaan Netanyahu, Ciro, haddaa caawa Ciro lacag haysto, caawa wuxuu odhanaya, ma Ciro fantastic, is a good leader. War hayso kan dictatorka dadka laynaya. Donald baa la yidhaha marka, Donald J Trump, cash dollar Trump baa la yidhaha, waa ATM. Bin Salmaanna waa jecel yahay, fantastic, is a good leader, we are a friend buu odhanaya. Marka wixii baa saa isula wada gelaya madaxa. Laakiin Netanyahuna waa dhanxiir yani Donald Trump ya waxa laala waxa business Israel ka shaqeeya Donald Trump uu siiyey, securityga, warshadaha, shirkadaha, qandaraasyada, maalgashiga, lacagta reer Bani Israa'iil intuu tame Amerika ku maalgeliya, Israa'iil baynu ilaalinaynaa, ayuu haddana halkan kasoo nuugaa. Saa lagu daraa Donald J Trump Empire lacagteeda. Saasay u shaqaysaa. Marka lama isjeclaa nin Yahuud iyo nin muxuu ahaaye caddaana nasaara ah, jacayl ma yaale, waa business. Marka Netanyahu waa genius, waa very intelligent man. Waxay Israa'iiliyiintu uga saari weyday meesha. Netanyahu is a very genius, intelligent man. Haddaydaan intaa garanaynin, dadka adduunka ugu geniusisan buu ugu jiraa Netanyahu, waa intelligent. Marka siyaasaddii Maraykanka intuu OPEC iyo lobby ka samaystay ayuu at the same timena Donald Trump fahmay. Isfahan baa la yidhaha, eeg, isfahan ayaa la yidhaahdaa. Marka Carab iyo maaha diin iyo Muslimiin ka qabaya argaxiso. Yani in Tel Aviv dhaqaalaha ka socda Donald Trump baa jeexle oo soo xarooda. Turkigana intaasay isku fahmeen oo badahaygaa soo gelin uu sii kasii jeestay Erdogan. Marka Ankara iyo Istanbul businessadii ugu waaweynaa ee maalgashiga xeebaha ka socda Donald J Trump baa leh. Qodobkana waa fahantay, waa dhaqaalaha. Waayo, ma ku qancin karaa Netanyahu?